Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60 ee ka mida suuradda la idhaahdo Suurat Lwaaqica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: naxnu qadarnaa baynakum, annagaa dhexdiina ku qorshaynay almowta geerida, wamaa naxnu bimasbuuqiin, annagu ma nihin buu Ilaahay yihi kuwo laga fakarayo, laga fakanayo, calaa an nubadila amhaalakum, bal qaadiriina waxaanu nahay weeye kuwo kala, calaa an nubadila amhaalakum, idinkoo kale inaanu idinku doorino, wa nunshi'akum, idinkana aanu idinka dhigno, fii maa laa taclamuun, waxaydaan garanaynba. Walaqad calimtum, dhabnimo waa ogaateen, annash'ata aluulaa, abuurkii hore waa garanaysa. Falowlaa tadakkaruun, miyaa waantowdaan oo aakhira diidka iska daysaan? Afara'aytum maa taxruhuun, bal ka warrama beeraha aad beeranaysaan. A antum tasracuuna, ma idinkaa soo saaray, am naxnu zaaricuun, mise annaga ayaa beerahaa soo biqlinoo soo saarnay buu Ilaahay. Low nashaa'u, haddaanu doonayno, la jacalnaahu xudaama, waxaanu ka dhigi lahayn beeraha kuwa ba'a oo burbura. Fadaltum tafakkahuun, waxaad noqon lahaydeen kuwa yaabsan. Innaa lamuqramuun, waxaa odhan lahaydeen waa layna gashiyeeyey ama waa daymaysanna. Bal naxnu maxruumuun, waxaa odhan lahaydeen waa layna faramariyey oo waa caydhownay. Afara'aytum ulmaa'a, biyaha ka warramu buu lahay, alladii tashrabuun, biyahaa soo cabbaysaan. A antum anzaltumuuhu min almusn, ma idinkaa daruuraha ka keenay, am naxnu lmunziluun, mise annagaa soo dejinnay buu lahay. Low nashaa'u, haddaanu doonayno, jacalnaahu ujaaja, waxaanu ka dhigi lahayn mid qadhaadh oo dhagaha idin dilaaciya. Falowlaa tashkuruun, miyaa Ilaahay u mahadnaqdaan subxaanah? Afara'aytum annaara alatii tuuruun, bal ka warrama madagta iyo dabka aad shidanaysaan. A antum ansha'tum shajarataha, ma idinka ayaa soo saaray geedka madagtiya dabka laga soo saaro, am naxnu lmunshi'uun, mise annagaa geedkaa soo saarnay? Ilaah wadaa soo saaray. Naxnu jacalnaaha, waxaanu ka dhignay madagtaa ama dabkaa la shidanayo, tadkiratan, wax lagu waantoobo, wa mataacan lilmuqwiin, iyo shay raaxo u ah dadka muqwiinta la yidhaahdee socdaalka ama musaafiriinta ah. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, Ilaahay u tasbiixso, magaciisa ku wardi Ilaahay weynaa. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yidhi xidiguhu halkay ka dhacaan oo layaab badan. Wa innahu laqasamun, waa dhaar weeye, low taclamuuna, haddaa garanaysaan, cadiimun weyn. Waxa weeyaan waa arrimo aada u cajaa'ib badan oo awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aayaadkiisa uu nagu tusaya aynu akhriyayno iyo aayadaha aynu arkayno labadaba. Waa safaxaadkii misxafka iyo safaxaadkii kownka. Waa waxyaabo isagu inoogu deeqay oo Itaaliya awoodtoona aynaanu lahayn oo aynu u baahan nahay oo inagu baraarujinayo si aynu ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Kolkaad eegto aayaadkan afartaa meelood ee afara'aytum ay soo noqonayso, waxaa ka muuqanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala deeqdu ina siiye farabadnaanteeda. Kownkan buu inagu casuumo, uu ina keenay oo innagiibuu ina abuuray. Horta isma inaan abuuran, cid kalena inamay abuurin, isagaa ina abuuray. Wixii ixtiyaajaadkeenna baahiyaheenna ahaana waa inoogu diyaariyey. Waxaa ka mid ah waxaynu cunaynay iyo waxaynu cabbaynay iyo tamartii aynu adeegsanaynay, waa baahiyo asaasigaa wey. Inagii baa abuuranoo dee waxaa taa caddaynaya afara'aytum maa tumnuuna antum takhluquunahu am naxnu lkhaaliquun, anaa idin abuuray baa Ilaah. Taasi waa qodob nicmo weyn weeye inuu Ilahay fursad ku siiyey adduunkan intoo timaada aakhira aad u shaqaysato, waa fursad weyn. Waxa kuugu xigoo kale dee inaanad waarayn inaad ku tala gasho inaad dhimanayso, sida aayadda aynu ku arkayno, iska diyaargarowda. Markaa waxaa ku sii xiga nicmadu Ilaahayna siiyey oo ah tabeeraha.
Dad iyo dunyaba aynu intifaacsanayno, aynu isticmaalayno. Su-aaluhu ina weydiiye, ma idinkaa beerta soo saara mise aniga? Ma Ilaah adaa soo saara? Beerwalaha la yidhaahdo fallaax, kaalintiisu waanu meesha yaro budliyu qodo, qalab kasta ha isticmaalo casri ah, dabeetana uu ku rido abqaalka iyo shinnida, uu iska suga uun. Hadduu biyo ku furaya, hadduu roob elayaba, inuu soo baxdaa unbuu sugayaa. Lama hayo warshad soo saaraysa nabaadka, in Ilaahay laga sugo marti looga yahay mooyaane. Waa xusuusin Ilahay uuna xusuusinaya subxaana wa tacaala. Arrinta kale cajiibka ahi waxa weeye biyaha madarka ah ee barakada badan ee macaane qiimaha leh ee ka imanaya caalamka sare. Iyadana su-aal baa Ilaahay uu inaga weydiiyey: yaa soo dejiyey? Ilah wadaa soo dejiyey. Insaanku door iyo kaalin kuma leh. Waa kuwaa tiknolojiyadii agab badan isu geeyey bani aadamku may badaha buufiyaan. Intay badaha buufiyaan, ila Ilaahay biyaha wuxuu ka kiciyaa, roobkaa wuxuu ka kicinayaa badaha, haddana daruuro macaan bay noqonayaan. Bal intay isu jiraan eeg, daruurtii ubaa halkan ka kiciya, halkan iyadoo macaan bay ka soo degtay. Waa taxliya min Allah, Ilaahay baa macaaneeyey subxaana wa tacaala. Laakiin intoo warshada lagu buufiye daruuro waa laga dhigi kari laayay. Ilahay unbaa marti looga yahay subxaana wa tacaala la sugayaa. Markaynu biyihii iyo baadkiiba helo, waxaynu u baahannahay waxaynu wax ku bislayn lahay ee inoo macaanayn lahaa si ay dayib inoogu noqdaan, hunguri mar lahoo macaanoo la mahadiyo. Waa dabkii iyo gaastii iyo tabartii kala duwanayd. Taana Ilaahay baa inoo diyaariyey subxaana wa tacala. Marka tusaale wuxuu Rabbi usoo qaatay geedkan madagta la idhaah, oo laba geedoo xididkiisa intoo saa la isugu xoqo ayuunbaa dab ka soo baxayaa uun. Reerkii oo degay iyo dadkii oo musaafiriin oo socdaala oo laambaday tallaashaan iyo fiishay gashadaan iyo noolays ay meel ka soo qaataan midnaba aan haysan, ayuunbaa labadaa xidid la isku xoqayaa, dabbaaba meeshii ka kacayba, waxbaa lagu karsanayaa. Waa Ilaahay baa sii diyaariyey subxaana wa tacaala. Marka intaasoo arrimood waxay mudan yihin inaad markhaati kaaga noqdaan oo Ilaahay ku barata iyo awooddiisa una mahadnaqdo. Waad u baahantao ma ka maarmaysa. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiin. Geerida annaga ayaa idinku qadarnay, annagaa idinku xukunay dhimashada, qof iska difaaci karaa ma jiro. Ama annaga ayaa geerida idiin qorshaynayoo maanta kanaa dhimanaya, ka kalena berrito. Hadday geeridu kaa maqanta, iska sii talagal. Dad buu karoonuhu laayo ku batuun ha odhan, adigana waa kugu soo socotaa geeridu. Waxay noqotaba, qofba wax sabab looga dhigaba, ama wax weyn ha ahaada ama wax yare. Qadarna, annagaa qorshaynay. Mar qura ma wada dhimanayaan, qarniyay kala leeyihiin, qaaraday kala leeyihiin, qofafbay kala leeyihiin. Markaa saasay wareegaysa. Islaameennu waxay idhahdeen beelaaya hadday qayrkaa ku maqan tahay, dee adiga kaa maqan tahay, qayrkaaba ku maqan tahay. Macnaheedu waxa wey hadday qayrkaa ka soo maqan tahayna aday kugu maqan tahay. Waa taqdiir, waa qorshe. Ama annagaa idinku qadarnay ama idiin qorshaynay oo idin kala kaxayna. Waxa laga yaaba waxba baaqanine ka agtaadu inuu dhinto, ama xaadith iyo shil ku dhinto, ama cudur khatara ku dhinto, adigana aanay taada gaadhin. Laakiin taada markay gaadho cidina ku qarin kari mayso. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, ma nihin kuwo laga fakanayo. Qofuu Ilaahay soo doonay oo uu nafta ka qaadayo oo baxsan karaa ma jiro. Marka qaybtan dambe wixii ay ku tacalluqaysay waa xadfan yahay. Calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fii ma laa taclamuun, jaariya majruurkaasi wuxuu ku xadfan ku tacalluqayaa, waa la soo qadaraya. Waxa weeye annagu ma nihin kuwo laga baxsanayo, bal qaadiriina calaa an nubadila amhaalakum, waxaan se karaa inaan idinkoo kale idinku dooriyo oo aan idinku bedelo, idinkuna ka baxdaan meesha. Waxaa kaloo lagu tacalujin karaa bimasbuuqiina. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, annagu ma nihin, ay bicaajiziin, kuwo aan kari karaynin ma nihin buu Ilaahay yidhi, calaa an nubadila amhaalakum, idinkoo kale inaan idinku dooriyo kama daalaya buu Ilahay yidhi. Waxaan karaa idinka inaan meesha idinka saaroon cid kale idinku dooriyo, khalqi kaleba keenaba. Idinkana wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, waxaydaan iminka sawiran karayn aan idinka dhigo. Ila qaar baa doofaara iyo daayara laga dhigay. Marka khalqi aa ka yaabsantiin inaan idiin rogo, dar kalena halkan ku beero, waan karaa, waxba iguma adkaadana, hayga hor imanina. Taana waxaa daliilo ah walaqad calimtum nash'ata aluulaa falowlaa tadakaruun. Abuurkii hore waa ogeydeene, maxaa u waantoobi weydeen? Markii hore waa qirsantiin inuu Ilaahay idin abuuray. In badanoo bani aadamka ka mid waa qirsan yihin. Maxaa haddaba u canaatamaysaan ee aakhire u diidaysaan buu Ilahay? Ila waa labada waa isku mide. Ilaahw kii hore adaa abuuray, imikana ma abuuri kartid, arrin la rumaysan kara maaha.
Marka inuu qofku cibro qaato, taa cashar uu ku qaato wuu Ilaahay rumeeye subxaana wa tacaala. Afara'aytum maa taxruhuuna a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Waxaanaa beeraysaan ka warrama, ma annagaa beernay mise adiga mise idinka? Ilaahayow adiga. Waa inaynu ka jawaabno su-aasha sida ugu fiican. Ilaahayow adiga ayaa beeray, waanaanu kugu mahadnaqaynaa. Low nashaau la jacalnaahu xudaaman fadaltum tafakahuun. Beeraha waxaanu ka dhigi lahayn kuwo burbura oo aan la intifaacsadeenba oo baaba-oo dumaa noqdo, dabayluhu qaadaan. Idinkuna arrin kale iyo itaal kale midna maydaan hayn, maydaan karteene, waa ooyi lahaydeenoo waa calaancali lahaydeenu, waa caban lahaydeenu. Ilaa insaanka cabanaya hadalladani ka soo yeedhaa. Marka fadaltum asbaxtum waxaa noqon lahaydeen tafakahuuna ay tatacajabuun, waa yaabi lahaydeen, dhabanahays, war maxaa ina helay, war beerii way ba'een, war balaadan ina hesho waa maxay, waxaasa idinka soo hadhi lahaa. Waxaa odhan lahaydeen wataquuluuna, waxaa odhan lahaydeen baa ku jirta innaa lamughramuun, waa la ina deymeeyey, war maalgelintii aynu beeraha ku samaynay iyo shinnidii aynu ku daadinay iyo abqaalkii, war halkaasaaba gashay naga raacay, war yaa dayntii unu inaga bixiya, waxaynu soo kororsanay iska daaya, waa calacali lahayd. Bal naxnu maxruumuun, waar waa layna fariyey, waa layna caydheeyey baa odhan lahayd. Intan oo dhan marka laysu geeyo waa ohin iyo cabasho. Waalbukaau waalcitaabu adaatu man laa qudrata lah. Qofka oo sidan oo kale u cawda ama u ooyayna waa inaanu itaal haynin bay ka dhiganta. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuuna antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu lmunziluun? Waa biyaha aa cabbaysaan baa ilahay, cabbaysaan waa waxaanad kama maarmayn, in yar kama maarmaysa. Qofku intuu xamilo gaajo ma xamilaa la haraad. Labada marka laysu eego intuu biyo ka maarmi karo ayaa ka yar intuu baad ama raashin ka maarmi karo. Gaajada wakti buu xamilaa, laakiin haraadka qofka bani aadamkii ma xamili karo. Musnigu waa daruuraha, daruura ayaa ka keenay, anaa ka keenay baa Ilahay u lehy subxaana wa tacaala. Biyahaana si kalean u geli lahaa, low nashaau jacalnaahu ujaajan. Ujaajku waa qadhaadh, biyaha badda inaad cabbi karayn baan kala mid dhigi lahaa, markaasaa aydin yaabi lahaydeen. Haddaba maa mahadnaqdaan? Afalaad waxaa Ilahay una weydiinaya falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruun, waa canaan. Afara'aytum annaara alatii tuuruun, tuuruuna bimacnaa tuuqiduuna, waa dabka aa shidanaysaan ka warrama. Ma idinkaa geedkiisa soo abuuray mise annaga? Aantum ansha'tumuuhu shajarataha, antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Ilaahow adiga maxaa loogu talagalay geedkaa? Naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin. Tadkira waa wax lagu waantoobo oo dee awoodda Ilaahay ku bara subxaana wa tacaala iyo incaamkiisa iyo barwaaqadiisa iyo mataaca, waana wax lagu raaxaysto. Muqwiin aqwaa dakhala fi lqarfa waalqafaasi, waxaa had iyo jeer qofkii galay baa la yidhaahdaa dhulka qarfada ah ee bahgooyada ah. Marka aqwa haddii la yidhaahdo wuxuu dhex galay meeshaa qarfada ah wax biyo baad yaalla aanu jirin. Marka qofkan had iyo jeer muqwiga la yidhahda musaafirka ahi meel cidla buu maraayo uu aana u yahay oo dab iyo noolaystoona aanu ka helayn iyo ciduu ka qaato, oo dee waa kaa iska guraya iska soconaya. Marka qofkii cidlada joogay ayaay u noqo dabkaasi u noqday ciidan iyo wax cunada ku karsado oo raaxo ah. Waxaa keliya inala gudbani waa maxay? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Waa inaynu Ilaahay u tasbiixsano subxaana wa tacaala. Ilaahay magaciisa ayaynu nasahaynaa, Ilaahay baynu ka nasahaynaa, ka hufaynaa, ka haadinaynaa, ka beri yeelaynaa wixii aan u qalmin. Waa Ilaahay weynaa. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuumi wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Ilaahaa weyn awoodihiisa waaweyn waxaa ka mida meelaha xidiguhu ka dhacaan iyo xidigaha dhacaya iyo cajaa'ibkay leyn iyo weynaantooda haddaa garanaysaan waa dhaar weyn buu Ilahay. Marka shaygii muqsamu calayhiga ahaa waa inahu laqur'aanun kariim. Waan dhaartoo dhaar weyn baan ku dhaartae qur-aanka wax idiin sheegayaa waa kalaam Ilaahay oo weyn oo wanaagsan.